Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aashan waxaa soo qoray Maxamed Diiriye. Wuxuu sheegay inuu Etoobiya ka soo qoray, meeshay tay muu sheegin. Waxa uu leeyahay: dahab baan iibiyaa, baankaan ka iibiyaa, deyn buu iga iibsadaa. Marka hore 10%, bil kadibna 90% buu siiyaa. Ma saxba ah? Maya. Dahabka iyo lacagta markaa la isku iibinayo amaah ma gala dahabka. Sideedaba wixii naqdeyna ama lacag iyo dahaba marka la kala iibsanayo amaah ma galaan. Intaa marka hore uu kaa iibsaday 10% ayaa dahabnimo ku qiimeyn doontaa, 90%-ka kalena iibkooda waa dibdhigi, hadduu doono haba kaa hayee, laakiin dayn ma gala baanku baalkaa la yidhaha dahabku iyo lacagtu. Cabdikariim Burcu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: waxa aan iibiyaa waxaan la yidhaha internetka, shirkaddan 50 senti ka soo siista, ana 60 baan sii siiyaa, ma wax riba ah baa ku jira? Maya, waxba kuma jiraan. Inama albaycu can taraadin. Kol haddii si raali noqosho aad shirkadda kaga soo iibsato, aanad ka xadayn, adigoo intaa yeeshay badhanada intaa la eg aad dadkana ka sii iibinaysaad macaash saarayso, wax dhibi ma jiro. Waxbaa soo kala iibsateen, ciddii hore aad ka soo qaadatay, cidda dambena waxbaad kasii iibinaysaa, faa-iidaad saaraysaa. Beecuba waa intaa. Beecu waxa weeye qofka bagaashii iyo badeecadii alaab soo iibsado, raasamaalkiisii wax ka badan kusii iibiya. Wa axala allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay baa wuxuu leeyahy beeca Ilaahay wuu xalaaleeyey beeca aan ribada lahayn. Ninka la yidhaahdo Khadar Hargeysu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: sakada ma lagu bixin karaa neefka lab? Jawaabtu waxa weeyaan xaaladaha qaarkood haa. Geelu marka uu yahay 25 inta ka horeysa dee ari baa lagu bixinaya, laakiin markuu 25 gaadho waxaa la bixin karaa qaalin 3 jira ama qaalin 2 jira. Sidoo kale xooluhu aada sakeynaysaaba hadday lab noqdaan, dee labkaasunbaa wax laga bixinayaa, laakiin waxa la bixinayo wuu cayimay sharcigu, waxaanay noqdaan inta badan dhadig. Marka waa in qofku uu bartaa meel waloo la joogaba qadarka la bixinayo nooca uu yahay, waayo noocii baa la sheegay: bintu makhaad, bintu labuun, xiqa, jadaca. Neefka la bixinaya magacyadaasuu leeyahy oo dhadiga. Marka laakiin haddii xoolihiiba lab u badan yihiin iyo xaaladaha qaarkood oo meel meel la saamaxay, waa la yeeli karaa, waa lagu bixin karaa. Hodan su-aasheeda Hargeysi ka soo qorto waxa ay leedahay: ninkaygii oo aanu kala tagnay baa ii sheegay muddo ka mida waktiga biilku isiinaya inuu xaaraan ahaa oo cid uu ka soo xaday, maxaa yeelaa? Dee kol haddii adigu aanad soo xadin dembi kuma lihi. Ilaahayna wuxuu uhi: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeed qaadi mayso. Haddii si aad garanayso cidda uu wax ka soo dhacay, u celi intuu adiga kuu keenay ayaad siin doontaa si aad uga xalaal miirato. Haddaad garanayso weeye qofkaasi wixii uu isaga ku lahaa, adu wixii adigu aad garanayso ciddii ninkaasi uu ka soo qaatay u celi, sida ugu dhib yar ee ugu eed yar ayaad ugu celin doontaa. Yuusuf Maxamed Burcuu ka soo qoray, isaguna waxa uu ina weydiinayaa oo uu leeyahay: sarajoogga ma lagu kaaji karaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, haddii qofka baahi jirto. Mararka qaarkood baa wuxuu iman karaa qofku meel kudaafada oo hadduu fadhiisto wasakhi soo raacayso. Mararka qaarkood baa daad iyo biyaa socda oonu fadhiisanba karin qofku. Mararka qaarkood baa jilbuhu xanuunaya.
Xaaladaha noocaasoo kale ahaa waa isticmaali karaa xaaladda iyada ee siday Soomaalidu aaminsan yihiin wax lagu gaaloobaya maaha. Dadka qaarkood baa aaminsanuun dee gaaladuun inay ficilka noocaasa sameeyaan, laakiin qofka muslimkiiba wuu samayn karaa dee marka ay duruufi jirto. Intaasaynu kusoo afmeeri. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.